Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.
We never give up.
Hadalkeena adi kuguma socdo.
Hay iscuqdadeenin. Maxaa la dhihi jiray, maanta beertan soo aaday.
Aad u weyn.
Yaabkii Albert man ila sheegay.
Ka dabagey asxaabta.
Lamaano lee wiifooyo oo
Kobahayga inta yaalaan iska dulqaataya.
Lamaano lee wiifooyo.
Waa tuuray.
Ma fahanteen?
Haye.
Anaka iyo dan meel meel kista kasoo gamgamos ma fahmine.
Aad u weyn.
Laakiin qaata anaka lamadeen la isla socon, lamaano ma jirine, waa maseersan.
Maxaa u keeni lahadaa la isdhihi karaa jacaylka YouTube goorma keeni?
Iyada aabkeeda horta arkeyga weydiinaysa.
Keega arig kamisun waay kaaga goorma keeni?
Ani markii adi lagu arooso, aana li aroosaa, because of if aadi wax samaysid, aan waa sameyn.
Saas miya? Okay, anaga
Qaylada laamiga hadoonay soo gaaraayo, maxaan leeyahay?
Sorry.
Sorry.
Ah.
Wejigeygana maanta inuu riyaa iskaga dulqaatay because of mar dhowaan hurdo kasoo kacay, ma fahanteen?
Aad u weyn.
Malyuuna waxaa weydiin rabaa 10 su-aaloo daraad ay weydiiso, ma fahanteen?
Ku soco.
Because of ani Malyuun su-aalaha way igu jakhriifisay.
Aad u weyn.
10-kiiyaan hadda ku jakhriifin rabaa anina.
Diyaara.
Su-aasha ugu horeysa oo Malyuun Muqdisho aan weydiinayo waxaa waaye, Malyuun Muqdisho, saacadda hadda la taagan yahay wax xiriir jacayla ma leedahay? Maskarkeygana waa iska wataay, iskaga dulqaato.
Maxaa ugu jawaabahay afkiyaa juuqda ka asxaabte?
Jaceyl waa leeyahay mise ma lihi le dhowsaa maxaa?
Walaahi malihina ma dhihi kari, waa leeyahana ma dhihi kari. Adi normal iska dhexdhexaad, adi lahaashaa le u badan.
Horta hore su-aal markii qof la weydiiyo, haa ama maya le waay. Malyuun that means inayna wax xiriira lahayn oo kusoo jaqrifin.
No, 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 waa leeyahay dhanka lahaashaa u badiya.
Lahaanshaha maho?
Haa.
Okay, Malyuun Muqdisho, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, haddii even ay dhacdo in qofka aa xiriirka la leedahay uu ku guursto, YouTube-ka ma ku dhex jiri laheed oo ma keeni lahayd, mase ogol yahay qofka xiriirka aa la leedahay in YouTube aad isticmaasho misna aad keento?
Aad u weyn. Horta walaahi su-aal aad u qaaliya waaye. Haddaa ani ahaan aan ka jawaabo, waa isku dayo. Maybe hadduu qofkaasi horta qofaa ani ku qanacsana hadduu yahay, waxa ani jecla wuu ila jecel yahay, waa keeni lahaa. Qofaa aniga ku qanacsanayna maba guursanayo mahano, marka waa keeni lahaa hadduu Alla idmo.
Okay, su-aasha kale oo ku weydiinaa Malyuun Muqdisho waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Malyuun Muqdisho which favorite ah cuntadeeda oo cuntaday ka heshaa Malyuun Muqdisho?
Cuntadaa ka hela jidka Neeruusle ku socdaa. Muufo cuntadeeda horta ugu horeysa waxaa waaye muufo tinaar.
Waa la way soo koobiyey isma isdhihi karaa.
Aad Muufo tinaar, maraqeeda, saliid macsaro, moos. Cuntadeeda koowaad taas waaye. Cuntada labaadna waxaa waa digir iyo bariis ee Neeruus sheegtay. Tan saddexaadna chicken iyo bariis.
Koobi waa naagtaa markaas.
Saddexdaas cuntaa iigu horeeyaan aa cunaa, aa jeclahay.
Okay, Malyuun Muqdisho,
Aad u weyn.
Neerus saxsaxley oo anigaan hadda hadlaayaba oo Neerus la dhaho iyo Neerusi Malyuun waxaa la isku xantaa only inay saaxiibo yihiin keliya. Dadka maxaad u sheegaysaa misna YouTube officialkaaga ku xiran channelkaaga?
Dadku waxa uu sheegayaa, anagu marka laga soo tago saaxiibtinimadeena, dad familiyaan waa maqasheen aan Aad u weyn.
Waa maqloosiinaa maleyna.
Saaxiibtinimadeena ka sokoo familiyaan intaan hore u ogeyn inay hadda ogaataan rajeynan. Su-aalahaasna way nagu bubateen, jawaabtana waa haystiin, qayladana iskaga dulqaata.
Malyuun Muqdisho.
Saddex su-aala, afar su-aalaa ka ahaya, tan afaraad hadaa wataa.
Malyuun Muqdisho, su-aasha shanaad een ku weydiinayo waxay tahay, Malyuun Muqdisho nin noocee ah ayay jeceshahay inay guursato mise ay maxaa la dhihi jiro, so waa hilmaam rabaa mis dhahday, nin noocee ahay ka heshaa Malyuun Muqdisho?
Qurux horta ani ma ku xulanaayo. Quruxda iyo waxaas ma ku xulanaayo, ma ku dhahaay gym ha qaado saan waaye. Just hadduu yahay qof aniga farxad i siin karo, farxadeyda ka fikiraayo, waa ku haystaa. Ani qurux waxaas ma ku qaadanayo.
Okay, quruxda face kale waa, laakiin seriously qofka qalbiga wanaagsan misna naxariista badan naftaa u baahan, ma fahantay?
Kali lab inuu naxariis badan yahay, anigana qof farxadeyda ka talinayo uu yahay.
Laakiin farxadda qofka markaa adig ka talisid la imaataa, Malyuun.
Weyn aniga markaa aniga farxad aa siiyo, asigana inuu farxad soo aniga ugu danqanayo, inuu asaga iigu danqanayo.
Su-aasha lixaad, YouTube markaad ka fadhiisato isna aad YouTube iska dhaafto, waa ogtahay anaga favoritekeena YouTube muuna ahayn. YouTubena si la yaab lahaa ama amazing aan kusoo galnay.
Kali laab.
One dayna waan iiga sheekeyn doonaa sidaan anaga YouTube kusoo galnay, insha Allah.
Insha Allah.
Maxaa jeceshahay marka YouTube laga soo tago, maadaama anigu aan model ka jeclahay, lamaanteedana aad tahay? YouTube markaad ka fadhiisato ama aad isaga dhan iska dhaafto, which option kala qaadan lahayd?
Optionka qaadan lahaa, horta YouTube saa kusoo galno Nairusa idin sheegto, waa idinkaga sheekeyn doonaa. Optionka qaadan lahaa ilaa iyo hadda dadka Nairusa ku socdaa, ani waxaa jeclahay inaan noqdo qof adduun weynaha dhan laga yaqaano, haddii ay noqon lahayd dhan design mise inaa markaas furto dukaan dharka lagu iibiyo, caalamkao dhan laga yaqaano, lee dhihi karo Malyuun magacaasay samaysay, in caalamka dhan magaca aniga aa sameeya, haddaa dhintay xitaa inay dadka isheeg sheegaan oo saameyn weyn aa ku yeeshto, only dhan wanaag ah, saasaa jeclahay.
Okay. Malyuun Muqdisho, su-aasha toddobaad een ku weydiinaya haddaan qaldanayn waxay tahay in Malyuun Muqdisho waa qof sidee ah? Markii hurdada ay kasoo kacdo kale maxay samaysaa? Okay, waqtiga aynan social media haduweynin, Malyuun Muqdisho waqtigay la qaadataa? Ma qofka ay nafteeda siisay oo jeceshahay bay waqti la qaadataa? Ma YouTube bay fiirsataa? Because of qof waliba hoob buu leeyahay.
Aad weyn.
Maxaa samaysaa?
Horta just marka ani hurdada kasoo kaco, dadka dada markay hurdada kasoo kacaan hadhadlaan. Ani ma hadlo markaa hurdada kasoo kaco.
Good time aa wada galnaan.
Aad weyn, cabaaraa aamusaa. Just markaa soo kaco, aa cadeysto, aa cunteeyo. Waqtigeyga inta badan markii laga soo tago, inaa familkeyga la hadlo. Familka qaar kamid ah hooyo iyo Muqdisho jiraan. Markaan la hadleynin oo familkeyga aan la hadleynin, iska fahmi kartid, naagtana iska sheekeysanaa. So anagaa isku mashquulsabo, marba meelay shaashada noo saarantahay, ma fahantay? Markii laga soo tagan waqtina qofka aniga nafteeda ay rabto aan waqti siiyaa.
Ilaahay ha isku keen sahlo qofkaad jeceshahay misna ay noloshaadu rabto. Malyuun Muqdisho, ma xumo.
Aamiin.
Because of dunidani jacayl baa loo joogaa. Nasiib buu leeyahay qofka qofku jeclahay. Malyuun Muqdisho, su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay in haddaa guursatid, because of one day waa guursanaysa, hadda ama guurso mar dhow ama mar dheer guurso, laakiin markaa guursatid inuu curadkaaga noqdo ama first bornkaaga uu noqdo, maxaa jeclaan lahayd, wiil or gabar? Inkastoo anagaana waxaynin, laakiin now sida hoobkaaga ama aad jeceshahay.
Aad weyn. Markaa guursado, inkastoo guurka loo wada joogo, gabar walba iyo wiil walbaba ay guursanayaan, laakiin ay saacaddu qoran tahay, just ani waxaa jeclahay wiil iyo gabar inay mataana ii noqdaan. Wiilkana gabartana aa ku sameeyo Nayruus, wiilkana wiilka ani hawararta u ahay misena magaca aniga u bixiyey Maahir inaa u bixiyo.
Maahir Habo inta kaa salaamayna. Okay, Malyuun Muqdisho, makuu qorsheysan tahay oo 20-ga ha ahaato oo maxaa la dhihi jira, bilahan 20-ga aa ku jirnaba ha ahaato, haddaa rabto inaa one day aroostid, qorshahaaga ma ku jiraa horta hore arooskaaga in 20-ga aa qabsatid iyo in kale?
No. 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 20-ga ma ku jiro arooskayga qorshaha, xitaa 21-ka ma ku jiro. Calafku waa iska halkiisa, qadartuna waa halkiisa. Wixii qoran unbaa dhacaayo. So laakiin weli maanan ka fikirin midaas.
Okay, in Malyuun Muqdisho qofay jeceshahay maanta haddii la dhaho Malyuun Muqdisho qof al ininka xataa haddaa rabtiin waa noogu soo jawaabi kartaa. Anna su-aashaas waa ka jawaaba saa aniga aaminsanahay, because of qof waliba iyo ra'yigiisa waay maaha. In qof adig ku jecel oo adiga aad jeceshahay aadan jeclayn, adiga waa qaldanahay, because of waxaan ka wadaa.
Su-aashaada hadda haddaa ani isku dayo.
Sukartoore, qof adiga aa ku jecel adna aadan jeclayn iyo qof adiga aad jeceshahay, labadaas qof kee ahmiyadda oo respectigaas?
Horta qofkan asaa i jecel, sax? Su-aasheeda ani haddaa isku dayo, adigoo siyaa ugu jawaabi kartaa, anna siyaa ugu jawaabi karaa. Qofkan aniga aa jeclahay waxaa laga yaabaa inuu asaga qalbigiisu meel kale ku joogo, Qof kale uu jecel yahay mise xiriir uu la leeyahay, uusan aniga isiinaynin ahmiyad saasa mise hami gooniya. Laakiin qofka aniga i jecel, just waxaa dareemayaa inuu qof aniga farxadeyda ka talinayo yahay, wixii dhibaayo uu dhibaayo. Qofka aniga i jecelaan siin lahaa ahmiyadda, inkastoo aysan nafta ogoleen. Oo qofka aa rabtid lee. Anagan dabeecad waxaa ka simannahay, qofka anaga rabna lee rabnaa, qofka anaga rabin daqiiqad xitaa mala hadli karno. Jawaabta adne ku taraalixiis.
That's true, Because of noloshaada qofay ayadu u baahnayn Wax muhiimada ma siin kartid.
mala hadli kartid.
Laakiin serious markii laga hadlo oo jacaylka dhabtaa laga hadlo, qofka adiga ku jecel ama muhiimadan siin lahaa. So waxaan u dhahay waxay tahay, qofka adiga aad jeceshahay qof kaluu jecel yahay, wax ahmiyada ma siinayo. Sida adiga aad u koos garaynayso kuma koos garaynayo, oo sida adiga u rabtid kuma rabo. Laakiin qofka adi asaga ku jecel waa qof dhib iyo dheef walba ku og, waa qof dhibaato walba kula qaybsanayo, waa qof wax walba aad tahay. Su-aashana saas anaga uga jawaabno, laakiin adi si kale u aaminsan tahay, ma saa aaminsan tahay uga jawaabsa.
Ra'yi kaleeto inaa wadataan laga yaaba. Okay, ku soco.
Malyuun Muqdisho, waxay haddaad nin aroosaysa, nin caana oo dadka dhan yaqaana, ama aroos lahayd?
Walaahi horta ninka caanka ah wuu iska naaga badan yahay bulshada say aaminsan tahay, mise aniga waa aaminsanahay.
Ninkii naa kula shukaansado ama naa kula aroos ma jeclide?
Maya, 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 naadaba anaga waa nagala ilaaliya.
Horta hore abaay macaanta, nimanka naada ma laga ilaalin karo. Sanadkan aga yaabata nimankii aa yaraada ugu yaraan ninkaaga adiina u aroosisaa la rabaa oo Hal xab
Yaa! Waxaas baarinimadaas ma jirto. Ninkii aniga aa arooso, no, anugu wuxuu iyaa private, so qof ma naaga kaleeto.
Waa haddaa heshid Nin adiga private ku
Waa raadina, way jirina, afarta laguma khasbinayo kee.
Cimrigaaga le dhammaanayo kow.
Markay Nafuu leeyahay, wuxuu jeclaan karaa, laakiin aniga markii lee dhahay nin caana maana guursan lahayn.
Mali Muqdisho.
Laakiin aniga social media saygeyga mustaqbalka mise ilmahayga aabahood mustaqbalka waa soo fadhiisin lahaa.
Waa noo nuureysaa, fahamtay? Adii saygaaga Ilaahan isku kiin barakeeyo. Ubadkan habaryarta uu noqon doonana Allah soo dedejiyo, coming soon.
Eedii hawar ma u noqonay mise hawar kaliya?
No, eedii habarnaa ayay habaryar adinka maada og anaa bishaareysan.
Ayeeyo.
Habaryar.
Meesha ka duula soo aqaanay la laabay.
Ayay habaryaraa u noqonaya Malyan.
Habaryartaa horeysaa laakiin sembe.
Ah, laakiin ayeeyadii habarta isku mid leh. Haddii ayeeya habar noqdo maxaa ii dhiman adi? Laakiin habaryar le noqonaya bas. Malyan Muqdisho, waxaan ku weydiinayaa, qof social media, gabar social media ku jirta, hal qalbi ma yeelan kartaa oo hal qof ma jeclaan kartaa?
Horta su-aashaas anaga ahaan way naga badbadatay.
Lamadeena.
Labadeena waa ka jawaabi doonaa. Way yeelan kartaa qalbi, laakiin ragga Soomaaliyeed ma aaminsano gabar social media ku jirto inay hal qof jeclaan karto. Laakiin qalbi way leedahay, oo qof walbo bini aadana qalbigiisu si kastuu xitaa ninka uu naaga badan yahay mise naagta ay u niman badan tahay, qalbiga hal qofaa ku jiro. That's why way yeelan kartaa qalbi wax jeclaado, hal qofna way ku qornaan kartaa, laakiin ragga Soomaaliyeed ma aaminsano midaas.
Malyan Muqdisho taada halkaas dhow waxay jeclaan kartaa oo qalbi bay leedahay sidaadoo kale. Mideeda kale, aniga dadku waaba ka duwanaa. Waxaa uga duwanaa waxay tahay, aniga qofkaa jecelnaha lee ku ekaanaa.
Qof kaleeto maba rabno.
Qof kale ma rabno.
One person.
Maahmaahda ah oo gabar kunay sheegsa kuwa kala baxsa, that's false, ma fahanti? Because qofka hal qalbiyu leeyahay ka wada, sorry, qalbigaasoo kale anigana leenahay oo qof ku jeclaan karo, qof dabeelaan hayso, sorry, wadaa fadhinaanaga.
Been waay.
Finally, Malyan Muqdisho, runtii gabagabadii ee joognaa barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa oo barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa.
Ku soco.
Malyan Muqdisho keena oo farxadeeda ama hadiyad saaxiibkeed uga dhigo, maxaa baay, maxay jeceshahay in looga dhigo? Ani chocolate-kaa jeclahay, hadda dhawaa soo cunata.
Horta hadiyad hadiyad waaye. Qof kasto wax buu kula soo jeclaan karaa. Haddii lagu keeno hal xabo nacnac mise hal xabo chocolate mise hal xabo fiyooraba, inay hadiyad tahay. Marka hadiyad lee keeno dhan kasta waa qaadan lahaa.
Laakiin Malyuun Muqdisho fiyoorahee ka dambeysaa, flower gaduuda le Kusii, ma fahanteen?
Nafta u baahan. Aad weyn.
Barnaamijkii su-aalaha lagu jaqiifinayo Malyuun Muqdisho Muqdisho Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe, share, like, intaba ku sii.
comment dhac
Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas.